Qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadada dalka oo isxilqaamay ayaa maanta deeqdan lacagta ku wareejiyay boqolaal ka mid ah naafada ku nool Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka midowda shirkadaha duulimaadyada Soomaaliyeed Axmed Diini, gudoomiyaha Badbaado Bulsho Nabadoon Abaabul iyo qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Sheekh Axmed Shaakir iyo Doctor Axmed Tuuriyaare ayaa shirkadaha iyo dadka waxaysta ugu baaqay in loo tartamo caawinta dadka masaakiinta ah.
Munaasabadan qiimaha badan waxaan leeyahay waa munaasabad khayri ah. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Munaasabaadka la isugu yimaado tan ugu khayr badan weeyaan oo sadaqa la isku faraayo, la iskuna siinayo. Waxaan Allah subxaana wa tacala uga baryaynaa walaalaha walaalahood danta yar qayb ka mida wada gaari karaane xasuusteen ee ugu waceen halkan ee makaankan quruxda badan ay ku qaabilayaan ee wixii Allah subxaana wa tacaala siiyey wax kamida bixinayaan. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala shirkadaha airka Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaan kuwa maanta casuumay walaalahan, Allah subxana wa tacaala khayrkooda ha bariyo, ha badiyo.
Waana arrin Ilaahay uu saaray ee laga doonayo, arrin u gaara ma aha, waa waajib, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doonayo dadka maalqabeennada ah. Maxaa yeelay haddaynan saas samaynin ayaga laftigooda hadhowtii culeys ayaa ku imaan doona. Haddii marka Ilaahay waafajiyey oo ay garteen arrintaas, waa tawfiiq min Allah. Waxaan leenahay marka in Ilaahay ka aqbalane aan Ilaahay u weydiino, Allah ka aqbalo.
Nabadoon Abaabul oo hadalka qaatay ayaa shirkadaha iyo ganacsatada kale ee Soomaaliyeed isaguna ugu baaqay ka warqabka dadka naafada ah.
Dadka Ilaahay wax siiyey ee maanta idinsoo bacleelana waa u mahad celihaa. Wixii ka dambeeyana waxaan ganacsatada iyo dadka taajiriinta u jeedihaa: hore u dhiiba, adaa helaye amba sahay mid kalow heraayo hadhowna kuu hidiyey ma doonaana la yidhi inaad wixiina wax ka baxsatiin. Nimankan diyaaradaha afar diyaaradood waaye shirkadood, afartaas shirkadood hadda meelaan iskala nimiday howlka soo qabteen, haddana beriga meeshaanay joogeen, jamcadii horena meelay joogeen. Ilaahay waxooda how barakeeyo, cirkaana ina ku biibaanay wax ka soo helaane.
Gudoomiye ku-xigeenka midowda shirkadaha duulimaadyada Soomaaliyeed Axmed Diini ayaa ganacsatada iyo shirkadaha kale ee dalka ugu baaqay in la caawiyo dadka naafada ah.
Ma ahan markii koowaad, waa hadda ka horna horay baan u kulannay, haddana waan kulmi doonaa insha Allahu. Marka waxaan rabaa dadka baahiyaha qaar gaarka qabo iyo guud ahaan masaakiinta inaan kelmad idhaahdo. Ka hor intaan hadal kale u gudbin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina imtixaamay. Ilaahay imtixaan ayuu idin imtixaamay. Imtixaanku ma ahan in laydin necab yahay sidai culammada hore noo yidhaahdeen, laakiin waxaa la fiirinayaa sabarkiina. Marka waxaan idin leeyahay dulqaata oo sabra ilaa Ilahay aad kala kulantaan insha Allahu. Kelmadna waxaan idin rabaa inaan idhaahdo ganacsatada Soomaaliyeed, inaan kelmad idhaahdaan rabaa. Dadkan tabaalaysan, duruufaha gaarkaa ku sugan, masaakiinta ee fuqarada ah, ha laga warqabo.
Cabdi Xuseen Axmed oo madax ka ah mid ka mid ah ururada naafada ayaa shirkadaha uga mahad celiyey sida ay u garab istaageen.
Ilahay horta waxaan ka baryaynaa sadaqada sadaqa jaari Allah ka dhigo. Marka hore naafada dhibaato badan ayay qabaan. Hadda waxaan ognahay xarumaha xarunta naafada Sanca Center waa roobaa soo galaya, dadka macalimiinta meel iskugu imaadaan male, meel wax ku bartaan male. Mar walba waxaan u dirnaa baaq, aan u jeedinaa madaxda Soomaaliya, meel kasta waan ka jeedinaa baaq. Marka waxaan halkan ugu mahad celinayaa walaalaheena horta sadaqada oo maanta dadkan dhan 100 qofood oo naafa intii la keenay, haddana qado la siina, haddana lacag la siina. Ilahay horta sadaqo sadaqa jaari Allah ka dhig dhaha, kuwa kalentoodna Ilahay ha ku daysada dhaha.
Intaasi kadib dadka naafada ah ayaa loo qeybiyey deeq lacageed. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.